Gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, anigana gabdhahay anoo cimriga saaka bay igu maaragtay igu abqoobi rabaan. Sideedaba gabar 15 hadday gaarto, waxaa fiican guri gacan rageed inaad ku wareejisid baa fiican. Hadday gabar 15 dhaafto, waxay ku dhowdahay inay guumowdo. Annaguna taa firiyo farac ma yihi. Maryane.
Aabo.
Aabo, kaalayba u yeer Muntaas iyo Muniiran u yeer.
Haye, way imaanaya.
Aabo, Muntaasey, Muntaas, Muntaasey.
Aabo.
Kaala aabo. Waxa waaye aaba, saaka waxaan kugu yeer walaalaha ha yimaada. Muniiro.
Abaabo.
Aabo, seeta iska war hay na Muntaasey naag kaala bal aabo.
Aabo.
Aab, soo dhow aab macaan. Aab, gabadha soo fadhiiso. Waa tan yartaa baariyada ah. Aab, horta waxaa weeye saaka waxaan kugu yeeray gabdhahaygiyo. Horta nin raga hanti uu ku faano waxaa ugu qiimo badan gabdhihiisa. Gabdhuhu waxaa weeye waa shaatiga aabbahood, shaatiga walaalkood iyo weliba familkooda. Annaga hadda shaati cad baad noo tihiin. Maalinka aa wax yar idin gaaraan, shaatigeenu dhuxul baa ku halaabaysa, ma fahanteen? Marka aabba macaanow, ee maanta waad weynaateen, waxbarashada waad dhamayseen. Annagu dhaqan baan leenahay. Maantay Maryam baa idinkugu weyno. Waxa weeye 22ay shalay u dabaaldegaysa, ma fahanteen? Gaabay way iska gaaban tahay, 19 bishaan dhexdeeda 20 u galaayay, adiguna labadooda udhaxaysa aaba. Marka aabba macaano, waxa weeye anigu aabbo maantay cimri baan joogaa, xilli cimrigaan joogaa, aakhira waa laykin weydiinaya. Gabdhahaaga iyo ehelkaaga iyo familkaaga waa lagu weydiinaya meeshaad uga timid, waxay ku sugnaayeen, waxaad ku tarabiyaysay, waxa ma fahanteen aab? Adduunkuna waa iska adduun gabagabaa. Warka aan soo gaabaya, saaka waxaan idinkugu yeeray gabdhahaygiyow inaad guursataan, inaad guursataan. Midii aan macnaha nin la sheekaysan anaa u keenahay, oo midii la sheekaysato waan u fududaynaya, oo xoolo iyo wax aan ka rabo male, anaa ku meherinaya. Aaba macaaniyaalow, inaad nimankiinana hanti ku xirtaan ma rabo. Katiifadaas hadduu idiin maaragtay dhigo kula seexo.
Aaba, nin faqiir ma rabi.
Walba wax mala sheekaysataa marka?
Wax badanaa la sheekaystaa, haa, Facebook.
Facebook aabo, yaa Facebook yaa aamina? Facebook yaa aamina aabo? Facebook lama aamino. Adduunkiiba waxaa leeyahay waa Facebook iyo social media leeyahay. Anigu odayaasha duqooyaan ku jira hadda oo dhalinyarada soo gaaray.
Aaba, may Facebook sheeko macaan, romantic, wax walbo waa laga helaa, ma ogdo?
Romantic muxuu ah?
Wax ma taqaanid?
Maya.
Waxa
Waa iska hadlaysaa aabo, dhib male, waa iska hadlaysaa.
Aabo, iga daaya. Maaragtay, maxaa dhihi jira, Muniiro weligeedba sibay igu hadal adkayd. Muniiro waa igu hadal adkayd. Marka aabba macaanow, maxaa dhihi jiray, Muntaas iyo Maryanow, maxaa idinku go'aansateen aabo? Saaka waxaan rabaa tii aan haysanay inaan u keeno, tii haysatana inaan u fududeeyo.
Aabo, ani dhaafa igu jiro, nin ma rabe.
Ya.
Shakadiis waa uu kaxeynaa.
Aaba, adoo ninkaaga wataan kugu kaxaynayna, ninkaaga kugu kaxaynaa, aab duca.
Wala kaxeeyaa, nin hadda ma rabo.
Hadda aabo xagee dabad xagee ugu farabaxsanaysa?
Soomaalida hadda been badan yihiin. Oo been iyo tulfutoore bilahaaween. Wax la aamin karo maaha aabo.
Aabo.
Nin Soomaali ma rabno, ma Aniga nin Soomaali ma rabno.
Yaa.
Aaba macaanow, ma inaan isku ooyaado wax hartaa idin kartaa ka inkaaro idinku dhacdo.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, khaasatan gabdhaha. Waxaan idin keenay kareem bilicdiina bedeli doono ama quruxdiina sii kordhin doono. Haddii farahaaga madmadow ay leeyihiin ama harhar uu leeyahay jirkaaga, wuu qurxin doonaa. Waxaan kaloo idin hayaa face cream. Haddii wejigaaga uu saliid yahay, uu nabro leeyahay, inta badan haartiisan ay dhammaanaynin, asagoo dry ayaan ku hayaa oo wejigaaga soft kaaga dhigayo, macaan, qurux.
Haddii wejigaaga uu yahay weji dry-na, waxaa kuu hayaa asagoo saliid ah oo wejigaaga ku siin doona, uu ku kubcin doonaa, wuxuu ka dhigayaa bucbuc, haarhaarta, gadgaduudka, madmadowga intaba iskuma arki doontid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa nin Soomaali ma rabi.
Maxaa aabba, maxaa dhacay?
Aa, buuqooda, qayladooda ma rabi.
Yes.
Aabba, adiguna?
So Africa, abo, Africa adigoo ninku guursata Soomaali ay biyo xamaal, jiko kari, stress, kheyr joogto. Take care, baba.
Ay Maryan, adiguna?
Adiga aabo.
Ha.
Ma iska jooga.
Aabba, hadda adaaba reerka ugu weyn, maxaa ugu dhacay?
Gabdhaha ma isku guursadeen kuwana hadda.
Aabba macaan, anigu marka aanun aabihiina miyaa saaka?
Bis abo.
Walaal, maad ugu disheen aabba macaan saaka anu aabihiina 80 sano jiray inaan hadalkayga diidaan oo hadallaygu oo ay maxaa la oran jiray, qoftii la oran jiray.
May aabo.
Hadalka
Waa iska kaftamaysaa.
Haa, abo.
Raali noqo aabo.
Aabo.
Laakiin ani nin Soomaali ma rabi.
Kaala bal, xaggeed wartay?
Nin Soomaali ma rabi ani wah.
Gabadhaa inaan habaaraan ka baqaya, gabadhaas maalinta yowm alqiyaama in habaarkii loo soo istaajiyaan ka baqaya.
Aabo, aniga maaragtay, horta waxaan rabaa inaan aniga waxbarashada iska sii wato ilaa iyo heer jaamacadda, degree baan haystaa.
Digriigu iyo nin haddaa isku hesha, aab macaan, wallahi kugu filan digrii ayagaa PhD ah. Digrii in la isku helo, iskula shaqaysta, wallahi waa heer wanaagsan.
May aabo, waxaan rabaa inaan waxbarashada sii wato, laakiin haddii saas tahay wiilaa jira jaamacaddaas maaragtay soo dhigano. Haddii saas tahay mara waan sheekaysanaa. Inkastoo jeclaa waqtigu markuu calafku yimaado inay isguursatid marka waxbarasho magaalaan joognaa, marka inaan joogno ma doonayna.
Aaba macaan oo degdega oo ani amarkayga ku degdega oo aaba macaan oo ixtiraamkayga ku degdega oo aaba oo keen ninkaa ii keen. Jazaaka Allah. Haye aaba, adna haye mumtaas, adiguna?
Aaba, anaa gacan ku hay, laakiin midka isla hadlan camal la hadlaa.
Anugu haddaan kuu keeno?
So aabo, maya, ana waxaa just gareeyaa rabaa.
Aaba, anaa ku joos garanaya.
No way, baba, please, ay dhibin, anaa adaa dhihi jirta dadka lama dhibo.
Hadda aabo lama dhibay, haddee qof wax mahayo uma ekidi naagaan ka karnaya markaasaa isku qaabuurisay. Haye aaba.
Nin weyn ma rabi, laakiin odayaasha niman weyn dadka u keeno.
Aabo, nin weyn haddaan kuu keenana iska dhaqo, iska dhaqo. Taas midaas Muniira ah baa ugu dhib badan, midaasaa ugu dhib badan, taasaan ka baqahayaa inaan ku dambaabo. Ilaa meel fiican oo mar rabbiyo gabdhaheen.
Haye, waa soo carartay una, maxaa jira?
Ah, baa nin Soomaali muxuu sheegaa? Aabaheen iyo hooyadana hadda misla joogaan?
Maya dee, hadda Maxaa aabuu aad hadalka imisa koo
Bise. Ah, maxaa rabtaa kuu siiyo?
Aabuu xanaaqadee.
Hadduu xanaaqadan. Aniga nin Soomaali maxaa ku falaa? Nin Soomaali muxuu idinka daartay aroos? Maxaa laba qof dhanaa siiyey?
Walaalay, fiiri, adaa wax walba aayar xallin kara, inaad aabbo hortiisa ku dagaalanto ma fiicna, moogtahay?
Ani ma dagaalano, only waxaa ka hadlaya nin jooskeyga bis ma rabi
Hadda sameynaa, wuu ooyey maanta, waa kanaa idinkoo gabdho waaweyna weli nin guursanin, ani nin ima keenisiin, ninkaan idiin doono ma rabtiin, maxaan sameynaa uu leeyahay, maxaan sameynaa marka?
Yeah, so hataa ma ogolo, ana hataa ma ogolo inta Soomaali because way dhib badan yihiin dadka Soomaali.
Adi nin Soomaali ma socotaa?
Horta ani jaamacadda quraan isla socon moogtahay, laakiin
Oo Soomaali ha abaa nin Soomaali iska daano uf maneynadiisa, adigana?
Aan ninba mala socdo.
Na anaa maxabad khatar kuugu qabanaya oo boos ah oo quruxlo ah, Soomaali ahayn ya maaha.
Laakiin aabbo Soomaali waaye.
Ani ninkaa la socda mataqaanaa waa keensana, laakiin isaga oo keensan doonaa. Nin waxaa la socda ani oo khatar ah, quruxlo kuukii ah.
Fiiri, wallahi waa runtii dhaha, wallahi waa sababta tahay. Hadda waxaan ogaaday ragga Soomaaliyeed horta wax la isku halayn kara maaha. Xalay Snapchat ma arkaysa, ma daawanaysa ninkii dhahayay mid baan meherkayga u dooranaya.
Oh yeah, Soomaali way halaaday nimankooda because waxa badanaa hadda qaarkood baro way xumaadeen, inta fiican bay, laakiin inta kale xumaatadii aa badatay oo niman baa waxay dhahayaan inaa i qabay hebelow, waxaas aqrinaya. It's not good because anaga diinteena maxaa dad muslim soo ma marka Soomaali.
Ah, waa nin Soomaali mara maxaa isqaban ama isqaban, maxaa iga kala hortaani nimanka Soomaalida feel free. Ayagana hadda ayagaa is aroosooyaan, banaaga marabaan mamoogto nimanka ayaga ayagaa isku guursanooya. Anaga maxaa naag nin
Wax gabdhaabo gabdhaha looma baahna, gabdhaha looma baahna. Annaga.
Ya, anaa xabad ku baraa, mid khatar ku baraa oo saaxiibkiis saaxiibkiis. Ya, kuwa kii madmadow maxaa ku filan?
Aabbo waxaan ka ku dhahaynaa marka Carab weeyaan.
Bisa isku dhamatay manu raacday.
Hal xabad koo iyada leegoo gaaban soo.
May, ninka dheera lagu daraa ayada ilmo mushakal diyaar wahay ninka xeerada aabbo xagena.
Aabbo waxaan dhahaynaa waan ogolaanay anigaa.
Waa guursanayna, nimanaa
guursanayna, anigaa nimankiisa.
Is diyaar, waa isku raacnay anaa.
Nin maaha in aad keento.
Anaa ku keenay.
Saas aynan u jeceshahay.